Magaalada Burco maanta waxaa si rasmiya looga furay tababar ku saabsan caqabadaha kala duwan ee ka haysta qaboojiyayaasha kalluumaysatada iyo sidoo kaleeto qaabka xal loogu heli karo. Tababarkan oo ay ka qaybgalayaan kalluumaysatada kala duwan ee gobolka Togdheer ayaa waxaa fulinaysa hay-adda Fair Fishing, waxaana maalgelisay EU-da. Ugu horreyntiiba tababarkan ayaa waxaa hadallo kala duwan kasoo jeediyay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey madaxa hay-adda Fair Fishing ee gobolka Togdheer, Mustafa Muuse Maxamed, waxaana uu yidhi:
Barnaamijkeennan waxa uu saarayaa ahmiyadda carqaladaha ku yimaada kalluumaysatada ama qaybta kalluumaysiga, gaar ahaan kaga yimaada xagga qaboojinta. Markaa taasaynu falanqeyn badan hadhowna xalka aynu gaari doono insha Allah. Barnaamijkan waxaa soo qaban qaabisay oo qabatay hay'adda Fair Fishing. Hay'adda Fair Fishing waa hay'adda la shaqeysa kalluumaysatada guud ahaan Somaliland iyo Puntland labada qayboodba. Hay'adda Fair Fishing waxa ay dalka timi 2013-kii. Fikirada ay ka bilaabantay waxay ahayd in dadkii shaqo abuur loo sameeyo, kalluumaysatadii lagu dhiirigeliyo kalluunkii inay sii horumariyaan, in loo suurogeliyo qaboojintii oo barafkii oo kale ah. Marka alxamdulilah, fikirkii si fiican buu socdaa. Ilaa hadda waxa ay hay'addu saddexdaas sana joogtay ay qabatay waxqabado badan ay ka mid yihiin qaboojiyayaasha ku yaalla Berbera, Laasqoray, Saylac, Buluxaar iyo sariibadda kalluunka ee ku taalla Burco ku taalla. Waxaa markaa muuqata weli inay jiraan ilaa hadda carqalado xaggii naga haysta qaboojinta, hadday noqoto dadkii oo aan aada ugu baraarugsanayn ama aan aqoon badan u lahayn ahmiyadda ay leedahay qaboojintu kalluunka ay u leedahay. Marka maanta haddii alla ka dhigo, halka waxaa inoo jooga khubaro badan oo ay ka mid yihiin Injineer Salebaan iyo Cali Rooble, kuwaasoo insha Allah aada inoola falanqayn doona.
Geestooda waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina si weyn ugu mahad celiyey xubno ka mid ah kalluumaysatada kala duwan ee ka faa'iidaysanaysa tababarkani hay-adda Fair Fishing oo ay ku ammaaneen doorka ay ka qaadato horumarinta kheyraadka badda ee kalluunka.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa anigoo ku hadlaya magaca iskaashatada iyo magaca shirkadda Haqabtira, hay-adda Fairfish oo tababarkan inoo suuro gelinaysa. Run ahaantii waa tababar aad iyo aad aynugu baahnayn. Marka laga hadlayo cold chainka ama qabowga, waa marka aad ka hadlaysa kalluun, number one waxaad ka hadlaysaa qabow. Haddii aanad haysan qabow, ma kalluumaysan kartid, waxna kama qaban kartid.
Hay-adda Fair Fish kolley horumar ballaadhan ayay u qabatay dadweynaha reer Togdheer ayaan dhihi karaa, khaasatan annaga saameyn ay gaar noo tilmaamayso. Kolley waxaan nahay kawaanleyda, wixii kastee aan u baahannahay agabkayagoo dhammaystiran intaba way noo keentay. Ilaa hadda wixii aan u baahanay maskaxdayda aanu ka keenana wayna soo hordhigtaa.
Isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha gobolka Togdheer, Cabdi Hindi, iyo sidoo kaleeto Injineer Saleebaan Kheyre oo ah macalinka bixinayay tababarkan ayaa la wadaagay kasoo qaybgalayaashii kala duwanaa khibradda kalluumaysatada iyo qaboojiyaha, waxaanay u mahadnaqeen hay-adda Fair Fishing.
Waxaan rajaynayaa in halkan laga soo saaro waxyaalo midho dhala oo yacni lagu dhaqi karo ama lagu ilaalin karo kalluunkeenaas. Kalluumaysatada gobolka Togdheer waxaan ku boorinayaa, waxaynu haysanaa mishiino baraf dhaliyaa oo fiican oo iskood u istaadhan oo aan ku xidhnayn shirkad laydh oo private ah, iyagoo waktigii la doono la istaadhayo, kaydkii ku samaynaysa. Waxaan dhiiri gelinayaa in sidaa iyo si kasii wanaagsan lasii wado oo la ilaaliyo saxadiisa oo la ilaaliyo meelaha lagu kaydinayo oo tallaagadihiina ay ilaalstaan.
Waxaan la yidhaahdo qaboojin marka lasoo hadal qaado, judhiiba waxa dhagaha ku soo dhacaya electric. Electricgu waa waxa qabowga wada. Qaboojintu waxay ka kooban tahay neefo iyo dab wareejinaya. Dabkaa wareejinaya energy baa la yidhahdaa. Energygu waa tamar af Soomaali. Tamartu waxay kaga jirtaa masalan bini aadamka halka muruqyadu ay kaga jiraan. Energygu ama electricitygu waa waxa kalluunka haynaya ee temperatureka ama heerkaa loo ballan qaaday ku haynaya.
Anigu waxaan ku dhiirigelinayaa inaa ilaashataan oo Burco ahaan ilaashataan. Gobolladu waa tartamayaan oo bulshada waa tartamaysaa, xoolahana xoolaheennii badda inaynu ka faa'iidaysano.
Isku sawda xooriyo maaha markii ugu horreysay hay-adda Fair Fishing ay ka qabatay magaalada Burco tababar noociisu sidan yahay, islamarkaasina lagu kobcinayo xirfadda kalluumaysatada kala duwan ee gobolka. Waa Khaalid Bakayle, wararka fogaana ragga xorta Star TV, Burco.